Leh war ilmaad reer Hawiye ii codeeya oo golaha deegaanka xilliga siiya oo xildhibaanada golaha deegaanka wax iga siiya leh oo laga siiyey, oo yidhi war ilmaad reer xusbiyadan soo baxaya tartanka xusbi ii geliyo, doorashada nagu soo saaro, noo codeeyo, oo xusbi laga siiyey, oo komishinkii booliiska iyo wasaaraddii amnigaba jooga, oo xilalkii ugu sarsareeyey dowladda haysta, seebuu adiga kaaga? Adigu maxaad haysataa? Adigu shaksi baad tahay. Markuu walaal kaa dhaadhicinaya Xamar baad tagtay, reer hebel baad noqotay, Hiraab baad noqotay, adigu maxaad haysataa? Yaa labadiina Xamar aaday? Yaa Xamar xil u doontay? Yaa golayaal deegaan la Xamar u raadsaday? Yaa xusbiye Xamar u raadsaday? Yaa Xamar xilalkii ugu sarsareeyey ka haya? Qalbaddaa laydin Madoobe. War kuwa reer Waqooyi Bari, war waadha biyaasho, kuwan waynu ku daallay, maxaynu samaynaa? Qalbadii kuwan, qalbaddaa madoowe, kuwan waynu ku daallay in adeere, kuwan maxaynu samaynaa? Qalbaddaa waxaan madoowe. War bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, maxaynu samaynaa?
Kabtan Ruushow, way fahmayaan dadkan, way fahmayaan, leanna waaqiciga taagan sidii hore wax u dhici jireen hadda way ka duwan tahay. Wax badan baa dadka u iftiimay, wax badan bay garteen. Shalayba Dhaharna calankuma joogin, dowladduna maysan tagin Dabala Xagare oo bartanka Sanaaga. Marka dadkii waxbay soo fahmeen. Marka annagu muhiimaddeedu waa inaanu dadka hadalka iyagu gaadhaa oo aanu u sheegnaa ilaa iyo kamana daalayn. Laakiin waaqicii hore dee awal hoos ka sii bay ahayd, laakiin iminka hadda dadku way fahmeen tallaabada la qaadayo iyo meeshu wax u socdaan. Waad arki kartaa qadiyadaada iyo dantaadaad ka hadlaysaa, wiil Maxamed Harti ah hoos kusoo fadhiisanayo, haddaba Maxamed Harti baad ka hadashay buu ka oranaya, leanna waxay u haystaanba waxa laga hadlayaba inay iyaga yihiin oo may muuqan jirin cid kaloo hadasha. Eeg, halkaasaad ka fahmaysaa in dadkani aysan arki jirin xataa dad hadlaba oo qadiyad ka hadla ama danahooda ka hadla ama ka sheekaysta. Waxay u ahaan jirtay inay iyagu keliya ay ka hadlaan. Marka haddaaman hadda anigu aan idhaahdo Maxamuud Harti baan la hadlayaa, wiil Maxamed Hartiya hoos soo fadhiisanaya, haddaba MJ Down baad wadaaye, oo haddaan anigu ka hadlo dadkaygii deegaankayga maadaan kaa hadlay. Marka waynu la hadlaynaa abti, kana daali mayno, dadkana wax waynu sheegaynaa. Hadda maalintii ay bilaamatay qadiyadahan iyo maanta farqiga u dhexeeyey, meeshaynu ka nimi iyo meeshaynu joogno, absolutely waa wax aad u kala fog.
Waayahay.
Marka aad haa qaadaadka way kala fog tahay, aad bayna u kala dheer.
Aad iyo aad, aad iyo aad soo dhowaada saaxiib. Dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta.
Waxaan kuuri ay noqonaysa.
Nin mujaahidaad ahayd oo reer Waqooyi Barya, ayaamahan waxaan kugu arkayey, wuxuu yidhi baqalyo reer magaala bayna barto bil iyo labo wayna booqon iyo baraarka burburan waa u baqay. Adiya haniba hameynada waxaan idinku arkayey qolkii horgalka, qorkii horgalkaan habeenadan idinku arkayey. Sacabtun badanna waan idinka dareemayaa. Iscaddeeya, iscaddeeyo, ama waxaad ku biirtaan kooxihii dagaalku noo dhexeeyeen ama isku xer baynu ahayne. Waar joog, waar ka jooga qolkaa horgalkii aad ka sacabtumaysaan. Hameynada waxbaan dareemayaa, waxbaa ii muuqda, waxbaa ii muuqmuuqda. Waar ka jooga oo iscaddeeya oo waaryaadhe, waaryaadhe, dhegaysta madeeryaal. Qolkaa Esalam baa la wareegtay, waa qol Esalam. Qolkaa Esalam qofkii aanu ku aragna ee reer Waqooyi Bariya ee ka sacbiya, waxaan u sheegaynaa inuu yahay horgol. Waa laga soo ballaadhinayaa, halkan baan keenayaa, ama gabadhahow ama nin ahow. Bulshada reer Waqooyi Bari waxaanu leenaha far baa ku gudan, fiiro dheeraada ha loo yeesho, walaalayaal. Marka waxaanu rabnaa ka fogaada qolalka horgalka. Qofkaan qor howlgal ku aragno, shaabaddii madoobayd baanu futada kaga dhufanna, barida yara kuusan baanu shaabad kaga dhufanayna, ummaddan waanu ka saarana, qolku galaba waa eryanayna. Marka walaalayaal, waxaanu rabnaa sacabtunka meeshaa ka socdiya jamhadda SLM qolka ay la wareegtay iyo ninkaa dee iminka inaga go'ay, iminka horgalka inaga noqday, ina Cali Koore, afhayeenka ina Cali Koore, qolkiisa haddaanu idinku aragno, haddana mowqifkiina caddeeya, haddana iscaddeeya, mowqifkiina waad caddaynaysaan. Isku xusbi baynu ahayn, isku xer baynu ahayn, in badan baynu Siidaa, siidaa balhaniya, hoostana waxbaa laga soo qorqoraya.
Bilaabaa, hawl yar baan hayaa, kabtanka. Waan idin salaamayaa.
Siidaa dee.
Maxay tahay asxaabta dhammaan?
Kabtanku Barina ma yihin innagu iyo kabtanku waa nimankii Majeerteenku lagu xoqay.
War horta anigu dee Qolka nin weyn anigoo hoos ka maraya baan horta soo qabsaday. Maxay tahay dee inaan reer Waqooyi Baryana wuu ahaa, aan wax kaloo xog oo aan haba yaraatee aan hayeyna ma jirin. Maxay tahay, laakiin haddii khaladaad la tisanaya, dee anigu midnimada Soomaaliya iyo haddii bedelkeeda leedahay iyo qadiyadeeda anu marna kama kaftabo halkaa iyada. Haddii waxyaabo kale aniga iga dambeeyeen, horta anigu dee halkaasaanba dee doontaa kaga digay.
Sida caadiga ah. Marka mawduucan aan rabaa inaan ku yar socdo laba kelmadood, saddex kelmadood. Taas horta waa taa. Anagu wax kale oo maaragtay ii shido qolka anigu barnaamijka ka socday lama aan socon, laakiin habeen dhowata aynu isugu nimina mar way jirtay oo dee hawshaa laga wada hadlayay, laakiin wax kaloo aniga intaa ii dheeraada oo aan la socday ama aan la ogahay haba yaraatee total anigu maba jirtoba. Taas horta waa taa. Maxay ahayd toy tan qodobkanaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaha inaan shooladaana waaba iskaga baxaybe. Tanaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaha. Niyow horta ninkii Siciid Cabdilaahi Deniya, ninkan Ciro, barnaamijkii berigii dhowta kala dhex maray. Horta Siciid Robad horta isagaa horta ka dalbaday Ciro inuu la kulmo, inay isu yimaadaan, inay wada hadlaan. Horta isagaa horta ka dalbaday, maadaama uu muctaad ahaa oo isagu kulanka rabay oo uu waqooyi bari uu ka boodsanaa oo halkaa masayrka iyo howlahaasi barnaamijkaasi halkaa ay ka dhaceen. Saddex laba arrimoodba waa ka dalbada. Kow, horta ciidanka deegaanka horta inuu ka kaxeeyo, ciidankii deegaanka gobolka Sanaag u dhashay inuu ka kaxeeyo oo buuraha kooda oo meel kala geeyo kulo ama dagaal geliyo ama meelo dhexdhexe geeyo. Horta wuxuu ku yidhi gobolkan Sanaag igu soo wareeji marka hore horta aniga haddaad rabto inaynu wada hadallo. Haddaba le waxaana horreeyey wareejinta horreysay, shirku waa kii dambeeye maxay tahay ka dhacay Nairobi. Sidii buu u fuliyey, sidii buu gobolkii maxay tahay ugu wareejiyey, ciidankiina meeshii uga qaaday, odayaal kale oo isaguna uu ka keenay galbeed oo uu ka mid yahay odaygii haddii baydankada leeyahay ee isimka ahaa ee ugu weynaaye Awdalla, waa kii kusoo qaadi jiray diyaaradda ee meesha keeni jiray. Horta hawshu waa tii halkaa ka dhacday. Wuu ku guuray oo gobolkii Sanaagna waa ku wareejiyey ninkii Ciro la odhan jiray. Ila waa ninka goonigoosatada hawshiisa watee. Maalintii dhowatay ay timi Yuhuuddu waa kii khariiradii soo saaray, khariiradii ilaa Boosaase buu sheegtayba, naftarkiisiibu horta sheegtay. Horta yaa lagu guuray se yaa faa'iide qaba? Dee Ciro ninkan waa ku shaqaysta isagu ifridel odagmu wuxuu isaga taagaya in lagu guuro. Hadda justa nowdan wararka xogagta waxay nagu soo gaadhayaa inuu doonayo ciidamada Asadiyaano maaragtay isha ku xidhan iyo dowladda Soomaaliya ka mushaahar qaatay caadiga in la yidhi cadowga gudaha la yidhaha laga sifeeyo oo halala dagaalamo. Horta barnaamijkaasi wata. Waxaa kaloo xogagu nagu soo gaadhayaa inuu yidhi calanka Puntland halka sare ee ku qoran tahay maxay tahay calanka iyo calanka Soomaaliya waa laga jarayaa. Dee koobi buu wadaa, koobi Ciro ayuu wadaa oo hadda uu rabaa miiska u saaran uu soo dejiyo. Odayga halkan isagu iska miskiinka ah ee ka cafariisan wuxuu ku yidhi waa sidaasoo sax, dee sax sax sax, isagoo dad maaragtay meesha uu iskaga haysta weeye. Marka horta barnaamijkaas wadaa odaygan waxa weeye caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo siyaasaddiisa marna kuma guuro. Qofku hadduu khiyaano iyo masayr iyo ku xumee iyo waxladqabee ifridhelida kuu socon mayso. Maanta isagii bay hadda ka dhex taagan tahay xaafadiisa dhexdiisii. Imaaraadkiina waaba ogtahay dee carab oo dhan baaba ku kacday, isaga waa dirtay filfilkaa dirtay loo taagay. Waxaa la joogaa ma jiro. Maanta waa soo dhaweynaya madaxweynaha Soomaaliya in maanta diyaaradihii laga xidhay, waa tallaabadii ugu horreysay. Madaxweynaha Soomaaliya yimi. Madaxweynuhu hadduu qaab diblomaasiyad wax ku difaacaya, shalay buu badda ku difaacay, maantana tan wuu soo dhiila dhaansada. Haddii qaab military lagu difaacay, intaba dalkiisaha ka mas-uula. Hadalkii xalay uu yidhi dad fara badan qoonsadeenna, anugu halkan midh baan kale. War odaygu si diblomaasiyadeed buu u hadla, wax fara badan buuna qoladaa gooni goosadaa u sheegay, yidhi in badan baa laydiin dhibriyey, laakiin wanaagna laydinku egay, laakiin madax banaanida ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada mid laga kaftamaya maaha ee waa la difaacayaan, qof walbayna mas-uuliyaddu ka saarantay. Horta taas waa taa. Saaxiibadiisa caalamkana waa lala kaashanaya. Hortaas waa taa. Aniga hawshaa yaree reer waqooyi bari aad ugu qoonsateena dee kor baaban uga baxa. Taas horta waa taa. Laakiin waxa weeye war ninka Siciid isagu ifridheeni shirka muxuu ka dhexla labadii nin, ninkii saaxiibkii heshiiska ka dalbanayay ay isku xulufadahayeen, muxuu ka dhexla ifridheeli isagu? Ma qof uun lagu guurayaba? Caqli iyo maskax iyo siyaasad marka forever isagu ma khiyaanay qof lugta qaba unbuu maxay ku jirayaa. Marka waxaa weeye aniga qofkan robodka meeshan madaxweyne ma fadhiye, qof robodaa meeshan dadkan u dhex fadhiya oo hogo ka qotay tuulo yaroo la yidhaahdo halkan oo la yidhaahdo Qardheen, maxay tihi dhulka hoostiisa qotaye oo Imaaraad iyo meesha doonaya boqortooyo inuu ka dhigto. Dadka reer Puntlandna dee waa dad soo jeeda, wayna iska qabanayaan. Aniga sidaa ayay ila egtaa dee sida wax ku wado, waayo wuxuu isagu koobi uunbuu wadaa, koobi Isaaq uunbuu wadaa. Haddeer wuxuu ku leeyahay cadowga gudahaanu sifaynanaa. Waxaan ka maqli jiray Odaygii mucjisada ahaa ee Muuse Bixi aan ka maqlay isagoo yahay cadowga gudaha wax la yahaa jira. Hadeer wuxuu ku leeyahay Puntland dhexdeeda dadkii shacabka ahaa baa leynaya, cadowga gudaha wax la yahaa jira. Dadkan hadeerse soo tuuray ee kuleen maxay tahay, Danay baa wuxuu yidhi midnimo, maxay tahay mid war Danay marna Soomaali la mowqif ma ahayn. Danay goormuu Soomaali marna la mowqif ahaa? Ilaa qumbulad baa dadkan ka kor dhacday Soomaaliyeede. Yuhuuddu sideeda bannaanba waa bamba, bambaduna meesha lagu tuuro way qaraxdaa. Wuxu uu ka yidhi isagoo degaamadiisii la sheegtay, ummadii Soomaaliyeed yaaban tahay, dadkii yaaban yihiin, layna soo dhex degay, Jabuutinu ma odhan. Haye, marka muxuu ka hadlayaa isagu? Muxuu golaha muxuu la yimaadaa? Hadalkana waa ku tiri kutaana ma soo odhanna, waa hadallo dad kale u soo gudbiyeen. Maxay tahay, Puntland ferris wixii baa soo gudbiyey, dadka ferris ahaa waxaa soo gudbiyey. Ee haba yaraatee ninkana goosato iyo koobiya waxna casuban soo socdaa, gacan biraana laskii qabanaya. Aniga waa siday aniga ila eg tahay, laakiin Ciro jaanis buu ku helo, wuuna ku shaqaysta. Waanu reer waqooyi baryow hawlahaada dee kor baan uga
Kabtan, wax yar.
Waayahay, Haye, waan ku siinayaa Suldaan Saalo afhayan, waan ku siinaya, waa ku siinaya.
Warbixinta.
Haniyey, haniyey, in adeer sharaf iyo karaamo, sida aad mowqifkaaga u caddaysay waan kaaga mahadcelinayaa. Khayr qabana kolley wuu caddayn doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Qolkaasi in adeer waa qol cadow inagu ah. Aniga Ma khayr qabo yarkaa saaxiib amiinadan aad halkaas ma dhima.
Caddeeya garaad anigu. Kabtada waxay shaambad weyn.
Madaxweyne, salaad baan gelayaa, wax yar siiya.
Maya, waar maya, horta xogaa la iisoo gudbiyey, dhib male. Way horta ha waan ku siinaya. Way horta madaxweynahana follow gareeya intii nail maad real daawanaysa, ninkaa BS raaca, ninkaas waa halgamaa weyn, mujaahidka la raaco. Waxaan rabaa inaad irsaad isku caddaysay, waa kaaga mahadcelinayaa. Waxaan u malaynayaa si qaldan baad qolkaa ku fuushay. Qolkaasi wuxuu noqday qol cadowa, qol ma garanaysaa, viruskii team virus iyo nimankii la odhan jiray team buurta ay iskugu tageen, qol ma garanaysaa qadiyadan duulaan looga yahay, qol hameen walba arrinkaa ka furan oo hameen walba un reer waqooyi bari ka furan oo hameen walba reer waqooyi bari lagaga doodayo ayuu noqday. Ninkaa shaabad baa ku dhacday, hawlihiisa waanu ku jirnaa. Haddii ilaa yidhahdana hawl adag baanu ka leenahay haddii ilaa yidhahdo. Marka waxaan inaad kaa rabaa, ka fogow, ha tegin, ha fuulin, yaa lagugu sawirin qolkaa, ka fogow inaad sharafkaaga iyo cirdigaaga iyo karaamadaada inaad meel maamulkaagii iyo dowladdaadii iyo dadkaagii lagu baabi'inayo, lagu bahdilayo, ka fogow. Dibibay waa u dhutiyaa, ka fogow inaad waayo sharaf iyo karaamo. Maxaa labdhayd oo wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Haylaan iyo Sanaag jida?
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa dhammaan reer waqooyi bari oo isku duuban, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa dhammaantiin inta Soomaalinimada jecel ee waa madaxweynaha BH, madaxweynaha waa ku salaamaya adigana madaxweyne, aad baa umahadsan tahay madaxweyne, waa baalgamaan weyn.
Amullah inaad macaan soo dhow.
Ha, waa ku salaamaya madaxweyne. Waana kaga hamba 10,000 oo kebi madaxweyne gaari, waa ku hambalyeenayaa. Saaka ha saakana saaka waxaan ahayn wafdidii baan la soconay annagu ka baxday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka, caasimadda waqooyi bari. Halkaas aanu ka safarka laga bilaabay magaalada Arbogeys, magaalada Damalaxa Gare, halkaas sidaa loo socday aanu tagnay Xingalool ilaa iyo Dhahar, Baragaha Qol, meesha la yidhahdo Toroboro, intaasoo dhan aan wafdidu marayay, maadaama wafdidu ay waqtiguna uu ku yaraa oo ay u socdeen, madaxweynihiina uu imanayay maalmo.